Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala Allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maraykanka oo markii ugu horreysay qiranaya in hub tiro badan laga dhacay. Nacam, yaa ka dhacay? Muxuuse hubkaasi dabcan ula jeeday, yuu u waday oo u socday? Arrintaas isul taagi doonaa. Sidaasoo kale ciidamadii tirada badnaa, ogow, tirada badnaa marka aan kuleeyahay, akhbaaraadka soo baxay waxay sheegayaan ciidamo badan in ay labadii diyaaradood ee waaweynaa ay saarnaayeen, helikabtaradii inay saarnaayeen, halaag inuu dhaca la sheegaya lasoo weynaa. Waa akhbaartii ugu dambeysay. Ninkan Iiraaniga ah oo reer baadiyaha ah haddee akhbaar wuxuu sheegaya mataqaana caadi ah, waraysi uu bixiyey, hal Black Hawk asaa qaba soo sheegay. Almuhim, arrintaasna u tagi doonaa. Waxaanse ku bilaabaynaa dhinaca iyo Najaf iyo Xayfa. Dabcan Iiraan weli waxay duqeynaysaa haddadan aan hadlayo, taqriiban 2 saaci bar ka hor ayay duqeynta bilaabatay. Xisbullahna wuu ku jiraa, Iiraanna way ku jirtaa. Marka Iiraan iyo Xisbullah waxay duqeynayaan waa Xayfa iyo Najaf. Marka Najaf marka aan leeyahana waa saxaraha Najaf ama Nagaf say dhahaan, yani waa wuxuu ku yaalaa dhulka Falastiin ee Israa'iil ka haysato, khaasatan Eliboro. Waxaa ku yaala military, kuwa ciidanka cirka ah. Waxaa goobtaasi ay tahay goob xasaasi ah. Marka saxaraha Najaf saasaa loo dhahaa. Siday ahaataba, waxaa uu saaruuq ku dhacay warshad ka mid ah warshadaha Israa'iil. Waxay tahay warshadaas lama sheegin, laakiin warshad ayaa holcaysa sida akhbaarta dabcan ay soo warinayso. Waa muddo ayaa haddana weerarkaasi u socdaa gantaalada ah ee Iiraan ku tuurayso. Ayib, arrinta kale aan isdul taagno marka halaagan dhacay laleeyahay, maxaa yeelay ogow, maalinba maalinta ka dambeysa ee soo socota waxaa soo bixi doona wixii dhacay oo tafaasiil ah. Hadda rag ka mid ah militariga Maraykanka ee raggii hore ah, khubarada weliba noqday oo hadda retire garooway yacnihi, ayaa waxay sheegayaan diyaaradda C-130 kuwa la dhaho yacnihi inay horta yihiin diyaarado waaweyn. Tusaale haddaan ku sii, waa taasaa ragga ag taagan diyaaradda, u fiirso hal mar iyo inta ay la eg tahay diyaaraddaasi. Imisay qaadaysaa qof say kula tahay? Laba xabo diyaaradaasaa la soo riday, qof ma saarneen miya? Pilotka keli maa saarnaa? Yaa saarnaa pilotka? Qof kee la saarnaa? Imise ciidanaa saarnaa? Ujeedada rescue missionska la dhahe ee maxaan ku dhahay lasoo badbaadiyo qof ama ciidan lasoo badbaadiyo, ugu yaraan waxaa la dhahaa waa 30 ciidan ah ayaa la diraa, 30 ugu yaraan, 15 oo weerarka galaysa iyo 15 oo macnaha dabcelin miya, wax saasoo kale, adiga dabshid, adiga almuhim dabcelin ay taan u malaynayaa. Kuwan markay weerarka galaan, kuwan kale waa back up ayay u yihiin, ayagay difaacayaan. Marka waa ugu yaraan, xataa ka soo qaad inay 15 yihiin, laba diyaaradood min 15 15 ay saarnaayeen oo pilotka iyo caawihiis aanan ku jirin, meeqaad u taqaanaa? 30 ilaa maxaan ku dhahay afar, soo maahan? Waxaad ku daraysaa helikabtarada Black Hawk ay dhahaan. Waxaa la tirinayaa marka, ila tiri hal mar. Waxay dhaheen waa midii koowaad F-15ka number one, soo maahan? Labo C-130, laba xabo ah oo cargo planes weeyaan kuwaas, macnaa taqriiban sida leeyahay laba xabo. Saddexaad maraynaa marka F-15ka iyo labadan. Waxaa ku daraysaa laba Black Hawks ah oo helicopter ah. Saddexdaasi haddii kan lagu daro waa shan. Waxaad ku daraysaa laleeyahay ugu yaraan hal A-10 oo maxaan ku dhahay drone ah, drone hal xaba ugu yaraan. Weliba ugu yaraan marka laleeyahay, maxaa yeelay areadaasi laazim waxa ahayd in drone lasoo diro oo si ay ayagana u samayso surveillance, yani inay macnaha areada baarto. Sidai ahaataba, jugta Maraykanka gaartay laleeyahay intaas ay la eg tahay. Hadda waa inta soo baxday, haddana waa akhbaartii ugu dambeysay. Aaway marka ciidamadii? Waa su-aal number one. Ciidamadii 34ta ahaa ugu yaraan halkay ka baxeen? Ilan diyaaradihii waa kuwana xaaladooda saasaa u dambeysay. Sawirkan geeska ah tan waa diyaaradaha mid ka mid ah. Ciidamadii ugu yaraan 34ta halkay ka baxeen? Kow, macnaha mala badbaadiy ayagana? Diyaaradda sidaan u burburtay halkay ka joogaan? Diyaaradee weyn ee u timid ee qaaday ayagana? Ilan tanba haddii xaaladda saa ay noqotay. Marka su-aalo badan ayaa isdul hoganaya. Kolley jawaabtoodana waxay khubarada Maraykanka leeyihiin way soo bixi doontaa, oo mar raba Maraykanka haddeertan arrintaas inuu ka hadlo, gaar ahaan caradii video kan ka horreeyay ee Trump uu carooday oo uu caytamaayo. Wax kale ma keenin ay leeyihiin, waxa keenay kuleelka ku dhacay iyo xanuunka uu dareemayo ee jugta ah ayaa keenay. Iiraaniyiintan dabcan horey u sheegeen in ay si xun ugu dhufteen, maxaan ku dhahay, intaasoo gantaalo ah, ii sheegay diyaaradaha ayna soo rideen. Ninkan anu u tagna asaga marka wuxuu taagay, mataqaanaa, Anigaa gacanteeda waxaan ku soo riday, maxaa yeele markaan akhbaarta aan helno, yidhi, oo aan soo orodnay, buurihii soo dhex jeexnay, markiiba waxaan arkay, yidhi, helicopter yani joog hoose ku duulaysa. Wuxuu haystaa, u fiirsa, qori ayuu haystaa. Wuxuu marka jooggaasi hoose meel waxaan u fuulay, yidhi, taagaan u fuulay. Kadibna yani bahashaan yani adiga shiishkaan saartay ama wiishka shiishkaan saartay. Kadib wuxuu leeyahay qorigeyga macnaha ayaa ku dhacay, kadibna waan soo riday. Asagaa sheegana inuu soo riday marka hal helicopter ka mid ah helicopterada. Marka waa la wareysanayo, telefishin la keenayo, uu faanayo. Dabcan wuxuu leeyahay aniga waddanka inaan u dagaalamo oo aan yani at least aan hashaasi shay sameeyo waan ku faraxsan anoo waayeel ah, sida uu leeyahay. Sidaas weeyaan macnaha waa hadalkiisa. Ciidamada kolley ayaamaha soo socda waan arki doonaa wax baa soo bixi. Ugu dambeyn arrintan aan isdul taagna marka.
President Trump told me the United States sent guns to the Iranian protesters. He tells me we sent them a lot of guns. We sent them through the Kurds, and the president says he thinks the Kurds kept them. He went on to say,
Macnaha mudaaharaadka Iiraan kama socon oo haddee shacabka ay kacsanaayeen iyo dowladda Iiraan dabcan ay qaar ka mid ayba laysay, khiratana inay laysay. Sababta waxay tiri huway wateen ciidamadii booliiska ahaa. Markay mudaharaadyadii isku dayaan inay dejiyaan, ciidamada booliiska la leynaya. Markaasa waxaa la dilay intaasoo ciidamo booliis ah ayaa la dilay. Yaa dilay? Mudaharaadyaashii. Almuhim, qorshihii Maraykanka Israa'iil ee fashilmay ayaad ku arkaysaa waxa dhacay. Haddaan kuu soo wado dagaalka, markay soo galeen maxay dhaheen? Marka aan hogaamiyaashaan dilno, gudaha waxaa ka kacaya mudaharaadyo. Mudaharaadyadaasi waxay ridi doonaan waa maxay? Xukuumadday ridayaan. Sidaa darteed Iiraan u dhammaatay oo waxaa dhici doona uprising, yani gudaha in laga kaco, mudaharaad la sameeyo, khalalaas u dhaco kada. Maxay ula jeedaan mataqaanaa? Hadda Trump wuxuu leeyahay waraysin uu siiyey Fox News oo ku leeyahay kulaha waxaan dhiibnay oo aan bixinay hub tiro badan oo badan oo badan, Kurdidaan u dhiibnay. Ujeedadan waxay ahayd Kurdida inay intay qaadaan hubkaasi ay gaarsiiyaan mudaharaadyadii Iiraaniyiinta ahaa. Kadib mudaharadaashaasi marka ay hubkaaga u gaaro, ayagan inay kusoo jeestaan ciidamadii militariga. Almuhim, ay ku sameeyaan qalalaasa gudaha ah, kaasoo annagana kor haddaan kasoo duqeyno ciidamo tiro badan oo macnaha weliba hubka waxaa lagu tilmaamaya kumanaan hub fudfudud iyo xoogaa culculus ayaa lagu tilmaamaya. Almuhim, hubkii Maraykanka oo soo dhiibay say kula tahay ya dhexdaa lagala baxay. Yaa khaat mataqaana oo dhacay Kurdiyiinta. Trump wuxuu leeyahay waxaan aaminsanahay maadaama hubkaasi waan track garaynaynu leeyahay, yanihi ogowna inta badan hubabka yani iyo waxyaalo badan oo hadda muddadan adduunka ka dhaca waxaa mar walba la socda GPS iyo tracking devices, yani waxyaalo controla oo control waxaan ula jeedaa yani mathalan sheega goobta ay yaalaan hubkaasi. Qayb ka mid ah oo weliba hub qaali lagu tilmaamay ayaa waxaa lagu tilmaamay inay yaalaan Kurdida eriyooyinkan inay yaalaan, macnaa inaynan Iiraaniyiinta loogu talagalay inaynan gaarinba. Marka waryahan wuxuu leeyahay
Trump told me the United States sent guns to the Iranian protesters. He tells me we sent them a lot of guns. We sent them through the Kurds, and the president says he thinks the Kurds kept them. He went on to say we sent guns to the protesters, a lot of them. And so a number of headlines here from my
Marka arrintan u fiirso, khiyaanada dhacday iyo waxyaalaha dabcan Maraykanka iyo Israa'iil ay damacsanaayeen in dadkan la hubeeyo, Iiraaniyiintan ula jeedaa, kadibna sida ay wax u dhacaan. Laakiin bahashii way la fashilantay, yani gaarigii ayaa lugaha kaga banjarmaan dhahnaa mise kursigaa la gadoomay, saasoo kale. Nacam, kursigaa la gadoomay. Yani hubkii ay bixiyeen, ay siiyeen Kurdida, ay dhahan gaarsiiya Kurdida, dhac dhacday oo xaday, dhexdana kala baxday. Inta waa intii ugu dambeysay. Salaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.